Maanta waxaa farxad inoo ah inaan halkan u joogno munaasabad kale oo muhiim ah oo aan ku wareejinayno saddex ambalaas oo mashruuca Damal Caafimaad laga soo galay. Sida aan ka wada warqabnaba, sanadadii u dambeysay, labadii sano u dambeeyey ee gobolka Hiiraan, in caafimaadka systemkiisa wax badan laga qabto, annagoo iska kaashanayna wasaaradda caafimaadka federaalka oo fundka bixisay iyo wasaaradda stateka oo maaragtay implementationka qayb ka ahayd iyo Save the Children iyo Wardi oo local NGO mashruuca nala fulinayay. Waxaan maanta marka farxad labaad noo ah xarumihii dhammaan 60kii xarun oo loogu talagalay mashruuca Damal Caafimaad oo shaqaynaya gebigood inaan halkan goobjoog u nahay isku xirkii maaragtay ambalaasyada oo qayb weyn ka qaadan doono. Ambalaasyada halkan maanta aan keennay waxaan ugu talagalnay maaragtay in baahi weyn loo qabay 60kaas xarun iyo ka badan dhammaan gobolka Hiiraan oo maaragtay caafimaadka, arrimaha ambalaaska iyo dadka dhibaataysan, hooyadii dhallaanka soo qaadideeda cillad weyn ay ka jirtay oo hooyooyinka iyo caruurta ay laga yaaba inay dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaareen, in ay helaan adeegaas si dhaqsi ah ayaa waxay maanta Ilaahay mahadiis ay kaliftay ama sababtay inaan helno saddex ambalaas oo maaragtay mashruuca World Bank Damal Caafimaad laga soo iibiyey. Si official maanta waxaan ugu wareejinay wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajeyneynaa sidii wasaaradda aan ka wada shaqeynay iyo dhammaan in loo isticmaali doono sidii loogu talagalay, xarumihii loogu talagalay in u adeegi doonaan, lana monitor garayn doono maaragtay isbeddelka ay ku keeneen deegaanka iyo maaragtay caafimaadka wixii ay kusoo kordhiyeen. Maaragtay aan rajeyn doono inay wax badan ay ka qabtaan.
Waxaa mahad Ilaahay ah in maanta wixii ka dambeeyo aan la dhehaynin hooyaa foolanayso, qaabkay kusoo gaari lahayd xarunta caafimaadka ama isbitaalka ayaa culeys ka jira, aan la dhehaynin degme hebel isbitaalkeeda waxaa yaala qof xanuunsan, siduu kusoo gaari lahaa isbitaalkii gobolka. Intaa ayadoo iska kaashanayaan hay-adda SAFE oo xaqiiqatan aan dhihi kara ka gobol ahaan, markii stateka hay-ado badanaa ka shaqeeyo, laakiin ka gobol Hiiraan ahaan wasaaradda caafimaadka ay heel iyo dadaal intaba ay la garab joogto wasaaradda caafimaadka. Waxaa iskale bulshada kan dhala doona, kan jooga intay ambalaasta jirto inta joogi lahayd, waxayna sabab u noqon doontaa saddexdaas ambalaas inay ambalaasyo kale imaadaan, ina horumar kale la gaaro. Waa jid furmi doono, waa jid horumar u furmi doono, waa jid wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan hay-adaha la shaqeeya SAFE iyo kuwa kaloo imaan doono wax keeni doono u furnaa doono. Waxaan ka markhaati gacayaa in ambalaaskiina lagu wareejiyey ka gobol ahaan, ka Xasan ahaan, ka wasaarad ahaan, looguna shaqey doono dadka sidii noolagu wakiishayna aan dadka ugu shaqey doono. Kumana ekaa doonto SAFE way wareejisee, naftigeeda qeybay ka noqon doontaa adeegyada la fulinayo, shidaalkii ay bixi doontaa, wixii kale u baahato running cost ay bixi doontaa, mushaarka darwalada ay bixi doontaa. Sidaan haddaba shirka u nahana weligan u ahaa doona. Waa mahadsantihiin.
Xaqiiqdii waxaan leenahay Save Children aad umahadsantihiin. Mashruucan Damal Caafimaad waa mashruuc waxtar u lah bulshada in badana soo socday. Maanta in gawaaridan aadka u wanaagsan waxtarka u lahana oo ambalaasyada ah baahi badan loo qabay in maanta ay mashruuca qayb ka ahaayeen ay nagu wareejiyeen. Ka maamul ahaanna insha Allah waxaa qayb weyn qaadan doonaa in fududeyno in gawaaridaas ambalaasyada ay si fiican u shaqeeyaan. Baahida gobolka kuma filno saddexdaas ambalaas oo degmooyinka saddexda degmo loo qaybiyey, siba ambalaas kusoo aad degmada Beledweyne. Ogtihiin culeysyada haysta iyo baaxadda ay leedahay, haddana xaqiiqdii waxay noo tahay wax aad u weyn, horeyba looma haysanin. Waxaan leenahay Save Children aad waa mahadsantihiin sida aad mashruucan qaybta wax ugu wanaagsan oo u maamusheen oo ah in uu fulo. Sidoo kale maanta aad ambalaasyadaas mashruuca qayb ka mid ahna aad kasoo iibiseen, bulshada waxtar ayay u leedahay. Waxaa ogtihiin xaaladaha caafimaad oo ka jira dalka aaday u badan yihiin guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraanna wax badan oo baahi ayaa loo qabay in ambalaasyadan la helo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.